Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aad kala socotaan TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa xiligan marti inoogu ah xildhibaanka degmada Kaamakunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo mudane laga soo doorto degmadan magaalada Nairobi. Yuusuf, marka lagu arko dad badanaa Kaamakunji kugu yaqaan, dad BBC kula socdeen inaa wariyatay ogyihiin, dad UN-aday kugu ogaayeen. Waxaan jeclaan lahaa bal intaas wax ka ballaaran taariikhdaadii shaqo, khibradaadii. Yuusuf waa noocee qofkii u baahan inuu wax kaa barto wax badan?
Anigu run ahaantii wariyaniman ku soo koray. Shaqadii ugu horreyseen qabta wariyaan ahaa. Idaacadda qaranka ee dalka Kenyan ka bilaabay anigoo 17 jira. Muddo dhowr sano wixii ka soo wareegtayna markii dambe waa tii la ii qaatay BBC da. BBC da waxaa marka aan ka soo shaqeeyey laamo fara badan oo ay ka mid tahay laanta af Ingiriisiga, barnaamijyaan ka jeediyey telefishinka dalka BBC da qaybo ka mid ah. Laanta af Ingiriisiga markaan ka tegeyna waxaan u shaqeeyey laanta af Swaaxiliga. Markii dambena maamule ku-xigeen baan ka ahaa laanta af Soomaaliga. Wixii ka dambeeyey waxaan waxyaalo badan ka qoray wargeys Africa Events la yidhaahdo ayaan qoraa, dadkii aasaasay baan ka mid ahaa. Waxaan muddo 4-5 sano ah wargeyskaasi editor ka ahaa. Arrimaha qaaradda Afrika ayaan wax ka qori jirnay. Qaybo badan oo taariikhda Afrikaana waan ka soo qayb qaatay: halganka Koonfur Afrika, halganka Namibia, halganka Zimbabwe, dagaalooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay galbeedka Africa, Liberia iyo Cote d'Ivoire, iyo Geeska Afrika mushkiladihii ka jiray, Soomaaliya ha noqoto, Etoobiya, Eritrea iyo qaybtan East African anigu ka tirsanaaye, Uganda, Tanzania iyo Kenyaba. Waxaa ka dambeysay markaasi in waddanka Kenya uu ka dhashay xisbi keligii taliyo ah, ninkii Daniel Arap Moi la oran jiray. Waxaan ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee mucaaradka ah noqota oo ka gilgilatay maamulkaasi keligii taliyaha ah. Waxaan sameeyey urur la dagaalamo oo dhulka Ingiriiska xaruntiisa ay ahayd. Markii dambena xisbigii ugu horreeyey ee mucaarad ku noqda taliskii markaa ka jiray ee Kenya. Wixii ka dambeeyey waddanka Kenya kuma soo noqon karin maadaama aan mucaarad ahaa. Marka halganka dimuqraadiyadda dalkan Kenya ka dhashay markii dambe qayb weyn baan ka soo qaatay. Dadkii markii dambe xisbigii dowladda KANU riday, dadkii ka shaqeeyey, dadka sida isugu iman lahaayeen baan ka mid ahaa. Waxaan isbahaysi la samaystay niman dhowr ahoo markii dambeeto qayb libaaxle ka ciyaaray xisbigii Ford Kenya la oran jiray, xisbigii NARC la oran jiray ee Kibaki uu ku yimid. Dadkii la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa, isu keenidda xisbiyadii kala duwanaa ee mucaaradka ahaa sifa looga adkaado maamulkii KANU ee Daniel Arap Moi uu madaxda ka ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaan u wareegay Ummadaha Midoobay, ururka qaxootiga, oon wadamo badan kasoo shaqeeyey. Markii ugu Genevan ka bilaabay, waxaan u ahaa qofka madaxda markaa ka ahaa ururka qaxootiga, hay-adda qaxootiga ayaan afhayeen u ahaa. Markii dambena Koonfur Afrika, Mozambique, qaxootigii Mozambique ee ka noqonaya Tanzania, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Koonfur Afrika iyo Swaziland ayaan ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey. Waan ka tegey, waxaa lii bedelay Afghanistan iyo Pakistan. Qaxootiga Afghanistan baan la shaqeeyey intii muddo ah. Waan ka tegey East Timor oo markaasi burbur iyo dagaal xun uu ku dhacay, dadkii ka soo shaqeeyey baan ka mid ahaa, iyo isbeddelkii markaasi ka dhacay, dadkooda ay dib ugu noqdeen waddanka, markii dambena ay qaran ku noqdeen oo ay noqdeen dowladihii ugu horreeyey, dowladihii ugu cusbaaye dambe ee adduunka ka dhasha. Wixii ka dambeeyey waxaan u wareegay New York oo xarunta Ummadaha Midoobay, xafiiska Kofi Annan ayaan ka shaqeeyey. Waxaan la taliya ka ahaa xagga qaxootiga intii muddo 5 sano ah. Wadamo badan oo dhibaatada qaxootiga ay ka jirtona waan tegay, Latin America ay ka mid yihiin, Bariga Dhexe, Asia, Yurub, meelo badan baan markaasi tegey anigoo la taliya ka ah xarunta Ummadaha Midoobay. Waan ka soo wareegay. Waxaa markii sanadadii ugu dambeeyey waxaan u soo wareegay halka Nairobi, urur Ummadaha Midoobay ka tirsan oo warfaafinta ku shaqa leh oo IRIN la yidhaahdo ayaan agaasimo ka noqday. Waxaanan furay xafiiskii ugu horreeyey IRIN ee Bariga Dhexe. Wakhtigaasuu socday dagaalka Afghanistan iyo Ciraaq.
Oon ka furay magaalada Dubai ee Cimaaraadka iyo xafiisyo kaleeto Syria iyo Ciraaq iyo ayaan maamulka Irin ninkii ka dambeeya ah, inkastoo xarunteeda halkan ahayd. Markaan Nairobi imid, waxaan markaa la kulmay dhibaatooyinka ka jira Islii. Anigoo maalin ka qadaynaya hotel ku yaala Islii oo ay iska nabad tahay, waxaa noogu soo galay niman askara. Nimanka askarta ah dhowr ninoo Soomaaliyeed ayaa u xirnaa oo sida arigoo kale intay xarka ku soo xireen dibadda u taagnaa. Way noo soo galeen, waxay yidhaahdeen, "Kipande ma haysataan?" Waan la hadlay oo waxaan idhi, "Meeshan waa meel ganacsi ah, annaguna dad u yimid qadaan nahay oo meesha waan ka qadaynana, lacagteenaan la baxnay. Ma idinla quman tahay inaad soo gashaan meel ganacsi ka socdo oo sharciyeysan, inaad dadka ku jira aad weydiisaan sharcigoodii, kitambulisho, aqoonsi, ID? Ma ku samayn kartaan," baan idhi, "waxaan oo kaleete hoteelka Intercontinental amase Hilton inaad sidaa u gashaan? Mase waxaad isleedihiin dadka meeshan hoteelkan iska leh iyo dadka meesha ka qadaynaya xuquuqna ma leh, awoodna ma leh?" Baxaan idhi. Marka askar kale ay soo kaxaysteen, dhawaaq badan baa meeshii ka dhashay. Maalintaasaan go'aan ku gaaray. Midda kalena, waan socday jidadka burbursan ee dadka gaari gacmeed baa lagu qaadayaa, laisuma gudbi karo, dhoobaa meeshii ka buuxda. Soomaalidana daare qurquruxsan bay ka dhisteen meesha. Marka aad daarta ka soo baxdo, waxaan isiri, Islii dadkeedu waa sida muuqaalkeedu waxa weeyaan, waa nin intuu tie iyo jacket soo xidhay xaragoonaya, laakiin kobala, maadaama dhiiqadaasi aad soconayso. Marka waan dib baan isugu noqday, waxaan isiri, "Yuusufow, aqoon baad leedahay, waayo aragnimaad leedahay, adduunkao dhan baad ka soo shaqaysay, laakiin meeshaad u dhalatay ee aad ku soo kortay iyo dadkii aad ka dhalatay wejiga ka muuqda waad aragtaa. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada maxay kugu taallaa haddii meeshii aad ka timid ba ay sidan u baaba'santahay?" Maalintaasaan go'aan ku gaaray intaan dib ugu soo laabto dadka iyo waddankaba oo aan wax ka qabto sidii anigu aan wax uga bedeli lahaa. Maalintaasaan go'aan ka gaaray, inkastoo waqti 2-3 sano oo dheeraada igu qaadatay intaan markii dambe intaan xildhibaan ka noqon lahaa, haddana markaasay igu dhalatay arrintan Kamkunji inaan wax ka qabto, Isliina inaan wax ka bedelno. Runtiina waan ku guulaysanay. Wax go'aanadii ugu fiicnaa ee aan gaarana way ka mid ahaayeen, waayo maanta anigu waxaa laga yaabaa inaan agaasimo ka noqon lahaa laan Ummadaha Midoobey ka mida, New York amase Geneva amase meel kaleba. Anigu noloshayda iyo nolosha reerkayga iyo carruurtayda iyo way fiicnaan lahayd malaha, laakiinse xaaladda Islii meeshaa iyo meel kasii xun bay jiri lahayd baan u malayn haddaan wax laga qaban.
Doorashadaadii labaad ayaa sanad gurideedii saddexaad berri ay ka bilaabanaysaa, 1deedii tahay Maarso, xilligii lagu doortay. Intaanan u gudagelin waxqabadka guud iyo xaafadda Islii, dad Soomaaliyaan nahay, waxaan ku noolnahay dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa bal siyaasadda guud ee dalka maxaa horta ka socda oo la dhihi karaa waxaasaa Soomaalida ama ay kala socon kartaa ama quseeya ama si guudba, maadaama lagu nool yahay waddankii?
Waa tan ugu horeysa waxaa weeyaan tan qoraalka diiwaangelinta dadka codkooda ridan kara doorashada sanadka soo socda, taasoo maalin dhowto furantay bishan aan ku jirno 15-keedii, socotana ilaa bisha March ee soo socota 15-keeda. Marka dadka dhallinyarada ah ee aan horey isu sii qorin iyo dadkii ka maqnaa doorashadii horeba fursad bay u tahay inay dib isu soo qoraan oo ay ka soo qayb galaan doorashada soo socota. Maanta diiwaangelintaasi haddaanay ka soo qaybgelin, runtii wax faa'iidaa amase wax codoy ku yeelan doonaan ma jirto. Waxaan xusuusinayaa in kursigan Kamkunji markii ugu horreysay qof Soomaali laga soo doortay, loo baahan yahayna kursigaas inaan u dagaalanno oo doorashada soo socotana aan daafacno. Marka waa lagama maarmaan dadka Soomaalida ee xaafaddan Islii degan iyo Nairobiba meelay joogaanba inay soo diiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan diiwaangelintaasi iminka xaafadda Islii ka socota. Tan labaad ee dadka Soomaalidu ay muhiima inay ka soo qayb qaataan waxa weeyaan Labada xisbi ee waddanka ugu waaweyn, URP iyo TNA, waddanka ka taliya, waxay go'aan ku gaareen madaxdooda in la isu keeno oo hal xisbi oo qaran ay samaystaan. Taasna ay wax weyn ka tari doonto sida loola dagaalami lahaa goboleynta iyo qabaa'ilada, qabiilka. Markaana halkaasi uu ka dhasho fikrad cusub, wadaninimo cusub iyo dadka Kenyaanku isku duuban. Marka taana waanwaantaasi way socotaa. Waxaa aad u fiican dadka Soomaalida inay ka soo qayb galaan oo xibin ka noqdaan xisbigaasi cusub oo iminka Jubilee Party of Kenya la oran doono. Aad iyo aad bay wax u taraysaa inaan anagu maamulka dowladda aan ku jirno waxna la qabsanno dadka Kenyaanka ee kaleeto, sifa dhaxalka aan waddanka ku leenahay, xaqa aan waddanka ku leenahay inaan helno oo aanan ka qatanaan.
Xildhibaan, maxaa hadda kusoo beegay xilligan isku biirida labadan awoodood? Maxay iska kaashan doonaan mustaqbalka?
De marka hore waxa weeyaan Kenya siyaasaddeedu waa isbahaysi, isbahaysi qabiil, isbahaysi gobol buu ku xiran yahay. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka tashadeen sidii loo ballaarin lahaa isbahaysigaasi, dadka Kenyaanka ee qabaa'ilada kaleetana laga soo qaybgelin lahaa. Marka xisbigan wuxuu fursad siinayaa in meesha xisbi cusub uu ka dhasho, Kenya cusub ay ka dhalato, isbahaysigana uu ka gudbo tan gobollada iyo tan qabiilada, oo ay uu ka dhasho xisbi cusub oo qof kastaba u furan.
Maxaa shuruudo ah oo qofka markuu doono inuu xisbigaas ku biiro ama shalay xisbi kale uu ku jiray looga baahan yahay?
Waanwaantaasi way socotaa. Dastuurka xisbiga iyo sidii looga soo qaybgeli lahaa bisha soo socota dhammaadkeeda lagu dhawaaqi doonaa.
Waxaa tahay mudane laga soo doorto degmadan Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waa xaafad weyn oo suuq ganacsi haddana ah. Markii labaad ayaad haddana weliba kursigan adiga aad ku guuleysatay, inkastoo la dhihi karo waa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ama Islaam aba ee hadda mas'uuliyaddan ka qabtay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Maxaad is leedahay 3da sano waxaasaa horta aad qabatay, marka dadka jooga annagoo kale laga soo tago, dadkana daawanaysa ay u ogaadaan?
Marka ugu horreysa, anigoo sariir jiifa oo burbursan ayaa shicibka Islii, shicibka Kamkunji ay doorteen. Intii muddo 2 sano iyo badhba burburkaas iyo dhaawacaasi ayaan la halgamayey. Ilaahay mahaddii, iminka waan ladnahay oo lugahaygan ku socdaa. Runtiina markii anigu aan xildhibaanka ka noqday Islii, Islii meel aad iyo sida aan u burbursanahay oo kale meel u kala daadsan bay ahayd, oo jidadkeeda iyo maamulkeeda iyo wax kastaba uu kala daadsan yahay. Maalan jidkan First Avenue la yidhaahdo oo Garissa Lodge ay ku taalla, meesha halbowlaha xaafadda ah, meel burbursan bay ahayd. Baabuurta gacanta ee mkokoteniga la yidhaahdaa jidka lagu gudbi jiray dhiiqa iyo waxaanan kaa codsanayaa haddii aad dib u fiiriso ha inaad ku soo darto waraysiga sifa dadka ay u arkaan shalayto siday ahayd iyo maanta siday isu beddeshay.
muuqaaladii hore
Jidadkii xaafadda waa la dhisay, jidad qurux badan baa laga dhisay. Second Avenue way dhisan tahay, First Avenue way dhisan tahay, General Waruinge way dhisan tahay. Iminka nalalkii xaafadda oo dhan nal baa la wadageliyey. Xaafaddu waa habeenkii waa dharaar cad. Marka aad ka soo baxdo magaalada dhankeeda kaleetood, Kariakoo meesha la yidhaahdo aad soo gaadho, adigoo mugdi ku jira ayaad imanaysaa, ayaad ku soo dhacaysaa jidka xaafadda, jid ballaaran oo baabuurta ay dhan kasta ka mari karto iyo nal shidan oo dharaara. Xagga Juuja sidaasoo kaleeto, Juuja markaad ka soo gasho, adigoo xaafad mugdiga ku jira ayaad Islii soo gelaysaa iyadoo shidan, jidadkeedana ay furan yihiin oo waasaca. Dhan kastood ka soo gashaba xaafadda maanta waa xaafad nool oo muuqata. Ganacsigeeda wuu soo kordhay, waa meel la isugu yimaado, dadkii baa ku soo batay, ganacsigii baa ku soo batay. Bil kasta mall cusub baa laga furaa Islii. Markii horeeto saddexdii sanaba mar baad arki jirtay meel cusub oo la furo. Maanta meel kastaba waa la dhisayaa. Taasna waxay muujinaysaa kalsoonida dadka ay qabaan iyo horumarka xaafadda soo gaadhay. Xagga iskuullada waa sidaasoo kaleeto. Xagga maamulka, xarunta cusub ee xaafadda waan dhisnay oo maanta waa xarun cusub, xafiiskayga halkaas ah, dowladda meesha ay degan tahay, dowladaan cod ku leenahay oo na dhegaysanaysa weeyaan. Markii loo baahdana ilaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan gaarsiin karo dhibka xaafadda ka jira. Xagga nabadgelyada, police station Kampangani iyo Shaurimoyo, mark inkastoo dhib uu weli ka jiro, sanad kastaba Dhibkiisa markuu bato, ninka madaxda ah waan ka saarnaa. Anigu 4ta saneen xildhibaanka iminka ahaa, OCPD-ga Pangani sanad aan la bedelin oonan annagu intaan ka dacwoonay aan la qaadin ma jirto. Maalin dhowto qof cusub baa loo soo magacaabay, taliyo cusub baa loo soo magacaabay. Hawl fiican baan markaa doonaynaa inay meesha ka 19 askari oo aad iyo aad dadka u dhibi jirayna waan iska qaadnay oo waa laga sifeeyey xaafadda. Marka isbedeladaas oo dhan waxay timid anigu waqt intaan xildhibaanka ahaa. Waxaana jecelnahay inaan sii kordhino oo aan horey u sii marino. Waxaa taasi dheer codka baarlamanka. Waa markii ugu horreysay oo nin Soomaaliyeed oo la garanayo oo xildhibaan ka yahay oo wixii dacwo ah amase wax dhibaato ah amase wixii eeda aad qabto aad u sheegan karto, afkaaga iyo af Soomaalina aad kula hadli karto. Anigu nafahantayda markaan xildhibaanka noqday, xaafadda maalinaan ka bixi jiray ma jirin. Waan wareegi jiray, dhibka dadka haysta waan la qabay. Anigoo dhex socda ayaana la igu qarxiyey. Waxaanan u malaynayaa dadkii qaraxa ka dambeeyey waxaa ku sababtay in ay sameeyaan cabsida ay ka qabaan dadka Soomaalida, sida ay meesha ugu soo xagga ganacsiga keliya ma ahe, xagga siyaasaddaba ay ugu soo xogaysanayaan oo ay qayb ka noqdeen maamulka siyaasadeed ee magaala madaxda dalka. Marka isbeddelo fara badan oo kalena way ka dhaceen xagga maalan qoraalka iyo diiwaangelinta dadka caadiga ah. Berigii horeeto meel Nyayo House la yidhaahdo magaalada dhexdeeda ayay dadku tegi jireen. Waan ka soo bedelnay. Iminka waxaad iska diiwaangelin kartaa haddaad ID raadsanayso isla xaafadda. Wakhti dhow waxaan geyn karnaa, wakhti dhow meel kasta waxaan geynaynaa mobile units dadka ka diiwaangelisa suuqa ayagoonan meel fog ka gaarin. Isbedeladaasoo dhan waxay dhaceen anigu intaan xildhibaanka noqday. Codkaa iyo awooddaana waxaan yeelannay tan iyo intii shicibka Soomaaliyeed ee Islii ay soo doorteen xildhibaan Soomaaliyeed.
Xildhibaane, doorashadaadii markaan dib ugu laabto, dadka Soomaalidu aaday kuu danaynayeen. Laftirkaaga dhibaatada maanta kusoo gaartay eed ku dhaawacantay xilligaasay ahayd. Markaad fiiriso maalinkii aad dhibka kugu dhacaayay, markaad fiiriso isbedelada iyo horumarka hadda xaafadii ka jiro, ma isleedahay dhibaato kastoo kusoo gaartay wax la taaban karaa maanta dadka uga tagto dhaxal ah, haddii berri qof kale xataa uu booskan yimaado?
Waa dhabtaasi. Anigu waxaan filayaa in hawsha aan soo qabannay, kalsoonida dadka Soomaalida ay maanta qabaan in aan la gaareen anigu haddaanan xildhibaan noqon. Waayo nin kastoo Soomaaliya iminka wuxuu sheeganayaa magaalo madaxda Nairobi inuu qayb ku leeyahay. Maalin dhowto madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka hadlay tuulo ku taalla gobolka laga soo doorto, wuxuuna dadkiisa ku gubaabiyuu yidhi, wuxuu yidhi waxaa jira niman Soomaaliya oo naga tiro yar, aad u tiro yar, magaalo Islii la yidhaahday dhisteen oo ganacsi ay ku leeyihiin. Waxaa intaasi u sii dheer nin Soomaaliyeedoo dadkooda ayay xildhibaan ka dhigeen oo ay ka doortaan magaalo madaxda Nairobi. Goormaan annagu soo toosi doonaa buu yidhi haddaan annagu Kalenjiin nahay oo aan Soomaalida ku de'an karnaa. Waa ninkii madaxweyne ku-xigeenka waddanka ahaa baa baahidaasi sheeganaya. Waana runtii, annagaa ka tiro yar, annagaa ka awood yar, laakiin Ilaahay mahaddii maanta xildhibaan baan ku leenahay xaafaddeenna annagu aan soo dooranay. Waxaana jeclahay dadka Soomaalida inaanay taasi aanay ka dhigan wax iska caadi ah oo ay ka seexdaan. Diiwaangelin baa xaafadda ka socota, inay si buuxda u soo baxaan, inay codkooda haddana mar kale muujiyaan. Waxaa jira dad xaafadda xafiisyo intay ka furteen la igu yidhi waxay dad u ururinayaan in laga soo diiwaangeliyo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Dadkaasi anigu waxaan isleeyahay tolow ma maskaxday wax ka qabaan, waayo ninka Mandheera ka soo gelaya waa nin Soomaaliya, ninka Wajeer ka soo gelaya waa nin Soomaaliya, ninka Gaarisa ka soo gelaya waa nin Soomaaliya. Meesha aan u baahannahay inaan culeyskeenna isugu keenno oo aan hubsanno kursiga keliya iminka maanta haysanna inaan daafacanno waa magaalo madaxda dalka. Waxaana ka codsanayaa dhallinyarada aan isqorin inay soo baxaan oo ay ka qayb galaan diiwaangelintaasi oo ay qayb libaaxle ka qaataan. 2 toddobaad oo kale oo dheeraada soo hadhay, labadaa toddobaad inay isa soo qoraan oo ay qaataan codkooda. Waxaa jira niman dhallinyaro ahoo ku sugta haysta. Waxaan jeclahay dadkaasi inay magacyadooda ay xafiiskayga keenaan, kuwa ku sugta hayta. Waan u soo dedejinaynaa. Waxaanan Aad iyo aad ugu dadaalaynaa inay helaan kibaandhaha oo ay ka soo qayb galaan doorashada.
Waa gartay. Xaafadda Isli waa suuq marka laga soo tago deegaan ahaan, waa suuq ganacsi, waana suuqa labaad ee wadankan. Hanti badan oo Soomaaliyada taalo, horumar badana hadda ka jiro. Marka aad fiiriso dhaqaalaha dalka, maxaa la isdhihi karaa kaalintaasay kaga jiraan Soomaalida?
Kaalin aad u weyn. Hanti fara badan oo Soomaaliyeed baa taalla, ganacsi aad u weyn baa yaalla, Soomaali badan baa ganacsi ku haysata. Waxaan odhan karaa Islii waxaan ahayn magaalo madaxda Soomaaliya, meel dadka Soomaalida ee Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho unbaa ka horeysa xagga ganacsiga Soomaalida. Meel kaleeto oo la mida ma jirto. Dalka Kenyana waa meesha labaad, magaalo madaxda Nairobi haddii laga soo tago bartamaheedan, meesha ganacsiga ugu badan ee bangiyada iyo ay ku yaaliin, xaafadda Isliiba ugu ganacsi badan. Xagga canshuurta boqolkiiba ilaa 50 ayay xaafadda Islii bixisaa canshuurta ay dowladda ka qaadata ganacsatada waddanka oo dhan marka la isku soo daro. Marka meel aad iyo aad u qiimo badan weeyaan xagga ganacsiga. Haddaad eegtana, anigu markaan xildhibaanka noqday, waxaa jirta bilooyinkii ugu horreeyaan xildhibaanka noqday in 100 guri oo daaraha Soomaalidu ay leeyihiin intay calaamad la marsaday la doonaya in la dumiyo. Waan ka dagaalamay, waan joojinay. Ninka Soomaaliga intaan anigu xildhibaanka noqon ee ganacsatada ah waxaa qasab ahayd inuu baad ku bixiyo markuu gurigiisa dhisanayo. Xildhibaanka amase ninka kansalarka intuu u yimaado oo lacagu ku bixiyo. Maanta waxaasi way joogsatay. Ninka Soomaaliga ee ganacsiga ah meeshuu doonuu wax ka dhigan karaa, ka dhisan karaa. Berigii horeeto daar afar dabaqa amase shan dabaqa ka badan lama dhisi karin. Daaruhu iminka way fara badan yihiin. Shan baad sheegtay, 10 ilaa 12 bay marayaan. Marka aad baan xagga ugu madax bannaanahay. Xagga ganacsiga, wakaaladda canshuurta dadku aad bay u dhibi jirtay. Nimanka kaagoogo kale dhowr jeer baa laga xidhay, Eldoret ha noqoto, Mombasa ha noqoto. Sidaan xildhibaanka u noqday cod bay yeesheen, qof ka dambeeyo u hadlay yeesheen. Marka ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalidu wakhti ay kuwa Islii jooga wakhti ay ku kalsoon yihiin hawlahooda iyo ganacsiga meesha ka jirto ma jirto. Waxaa intaasi dheer, iyadoo laamaha kaleetee dowladda iyo hay-adaha kaleetee dowladda ay og yihiin inaanay ku degdegi karaynin hawlaha ka jira Islii, iyadoo ogsoon inuu jiro nin afhayeen ah, nin xildhibaan ah oo u soo istaagi kara markii wax la yeelana u doodi kara. Ma jiri jirin markii hore. Dad aad iyo aad u liitaan ahayn xagga siyaasadda, laakiin maanta xoog baan leenahay. Waxaanan jecelnahay inaan sii kororsanno oo aan codkeenna sii ballaarino, kuna adkaysano, daafacnana kursiga marka ay noqoto doorashada soo socotee 2017-ka.
Waa gartay. Marka aan hadda la fiiriyo dadka Soomaalida intooda badan, ganacsatada marka laga soo tago, haddana waxaa jooga dad dhalinyaro oo xoog badan oo ama laga yaabo Soomaaliya ha ka yimaadaan ama deegaanka ha ku barbaaraan. Waa sida dhanka waxbarashada?
Waxbarashada runtii aad iyo aad bay iminka u fiican tahay. Iminka waxaa dugsiyada Islii ka jira aad bay u xoog badan yihiin. Maalan haddaad aragto dugsiyada dadka Soomaalidu ay furteen ee secondaryga, kuwa ugu sarreeyay noqdeen deegaanka Kamukunji. Dugsiyada primaryga kuwa ugu sarreeyna ayay noqdeen. Sanad kasta waxaan ka qayb galaa dabaaldeg ay ku xusayaan oo weliba heerka ugu sarreeya waddanka ay qaateen. Xagga waxbarashada way ku fiican yihiin. Xagga jaamacadaha, maalin dhowto waxaan la hadlayay ardada jaamacadahan Mount Kenya University la yidhaahdo private-ka ah. 50% ardada ka dhigata dugsiyadaasi Soomaali weeyaan maanta. Jaamacadda Nairobi Soomaalidu way ku soo badanaysaa. Kenyatta University way ku soo badanayaan. Moi University way ku soo badanayaan. Xagga waxbarashada dadka Soomaalidu way soo tooseen, inkastoo loo baahan yahay in la sii xoojiyo. Haddana sanadada soo socota dadka qalanjabiyey ee jaamacadaha ka soo baxaya, dadka Soomaalidu way la sinaan karaan qabaa'ilada kaleete ee waddanka.
Waxaad ii sheegtay in horumar badan oo dhankii waxbarashada iyo ganacsigii uu jiro. Dhanka fursadaha shaqooyinka, siday dadka deegaanka ula wadaagaan dadka Soomaalida?
Runtii xaggaasi dhib baa ka jira. Soomaalida kuma badna xagga shaqada dowladda. Aad iyo aad baa loo cadaadiyaa, aad iyo aadna waa looga ilaaliyaa, laakiinse way soo kordhayaan. Laakiinse meesha Soomaalida aan inaba lagula tartamaynin waxaa weeyaan hawl abuurka. Qofka Soomaaliga jaamici ha noqdo, Miyiga ha ka yimaado, ganacsi buu maanta furanayaa, maalinta dambena ninkii oo shaqaysanaya oo xoolo leh oo sidiisa lugihiisa ku istaagi kara, dadka kaleete ee la dhashayna garab qaban kara ayuu noqonayaa. Marka xagga waxaa la yidhaahda entrepreneurial, xagga ganacsiga Soomaalida aad iyo aad bay ugu horreysaa. Meesha annagu aan ka liidanno waa xagga dowladda. Xagga dowladdana haddee runtii Hindigaba way ka liitaan, caddaanku way ka liitaan. Culeysku markaa labada beeloodba waxay saareen xagga ganacsiga sidooda inay hawlahooda abuurtaan, ganacsigooda ay samaystaan oo marka ay ka xoroobaan maamul qof iyo maamul dowladeed.
Waa gartay, xildhibaane. Marka hadda aanu u laabno dhanka doorashada, isdiiwaangelintii hadda lagu jiraa si loogu diyaar garoobo doorashada soo socoto. Dad badan oo Soomaali ahaa waddankan ku nool, markaad fiiriso tirakoobkii horeo kale iyo hadda sida dadka ay u socdaan, mis leedahay waxaa jira isbeddel dadka ay ama fahmayaan fursadaha ay inay qof berri ayaga matala ay helaan, mise Soomaalida weli waa dad ka hurda?
Runtii tan iyo sidii loo bilaabay diiwaangelintu, waxaa nasiib darro ah dadka Soomaalida ee iska qoray xaafadda Islii iyo Kamukunji guud ahaanba inay aad iyo aad u yar yihiin. Waxaanan u malaynayaa dadku waxay isleeyihiin doorashada ma dhowa, 18 bilood baa ka hadhay, wax dhiboo ka jira ma jiraan, laakiinse khalad bay samaynayaan. Qofka aan wakhtigan isqorin waxaa laga yaabaa mar kaleeto inuusan fursad u helin. Inta badanna dadku Soomaalidu waxay ku xun yihiin maadaama ay ganacsato yihiin, qofka dukaankiisii buu iska joogaa, ganacsigiisii buu joogaa, wuxuu isleeyahay berritaad samaynaysaa, caawaad galabtaad isqoraysaa, laakiin wakhtigu wuu ka socdaa. Waxaana khatar ku jirta inay markaasi fursadaasi ay gafaan. Waxaan ka codsanayaa oon leeyahay walaalayaal, wakhtiga ha iska luminina. Waxaanan weliba codsi dheeraada u jeedinayaa Soomaalida xaafadaha kaleete ee Nairobi degan, dadka South C. Codkaaga South C, haddaad South C iska qorto, yaad siinaysaa? Nin Soomaaliya iyo nin Muslim oo walaalkaayood siiso miyaa jira? Ma jiraan. Isli iska soo qor. Kuwa Kamarok jooga waxaan leeyahay walaalayaal, kaaleya Kamkunji iska qora, Islii iska qora. Xaafad kasta oo Nairobi oo joogto, meesha keliyeen annagu xisaabta noogu jirta oo dadku ay nagu hadlaynayaan inay xaafaddeeni tahay waa Islii. Meeshaas isu kaaya keena, codkiina halkaasi ka diiwaangeliya. Doorashada markay timaadana qof kasta oo aad dooranayso, inkastoon anigu aan isku hubo inaan dooranayso, anigu aan xildhibaankaagii ahay, haddana waxaa fiican inaad cod haysato. Codkaa markaad haysato ayaad aniguna wax ii qaban kartaa, ninka MC-ga ah ee dowladda hoosena aad wax u qaban kartaa.
Markaad hadda la gaaro 17-ka, muxuu yahay qorshahaaga?
Anigu haddii hawshan la ii dhiibay, anigoo sariir jiifo oo burbursan la ii dhiibay ayaan ku mashquulsanahay. 5 sanaad ii doorateen, shantaas sanaan ku mashquulsanaa, laakiinse diyaar baan u ahay. Waxaa jira dad laga dhaadhiciyey inaanan taagnayn doorashada dambe. Lamaba gaarine, maxaa muran uu maanta uga taagan yahay? Laakiinse waxaan jeclahay inaan dadka u sheego hawsheeda markaan soo dhammaysto, tan 2017-kana waan taaganahay, codkiinana waan soo weydiisan doonaa.
Waa gartay, xildhibaane. Dad baa waxay aaminsan yihiin Yuusuf Xasan markii horeba dee nin UN iyo meel la soo shaqeeyuu ahaa, hadduu dowladda mar soo dhex galay mansab ka weyn oo ama UN-adii waxaas u socdaa oo deegaanka iyo dadkii fursadihii ay uga baahnaayeen oy maanta ku diirsadeen uu lumin rabaa.
Waxba intaasi kama jiraan. Markii horeba anigoo shaqo fiican iska haysta oo wax dhiboo aan qabin, waxaan u soo galay sifa aan wax uga bedelo xaaladda nololeed ee Kamkunji iyo Islii. Nin shaqo raadsanaya maan ahayn. Waan ka soo tegey Ummadaha Midoobay. Hawshii aan idinka codsaday ee xildhibaannimada ayaad isiiseen, hawshaasaan ku mashquulsanaa. 2 sano iyo badhna dhaawac baan ahaayoo isbitaal baan ku jiray. Maantoon caafimaad qabana waan idiin shaqaynaya habeen iyo dharaar. Markii la i qarxiyena anigoo la iguma qarxin anigoo fasax meel jasiirada amase xeeb ku istareexaya, anigoo Islii dhex socda oo idin doodaya, xuquuqdiinna u doodaya, xaqiinna u doodaya, idiin dagaalamaya ayaa masaajid hortii laigu qarxiyey. Marka meel aan u socdo ma jirto. United Nationka anigu waan ka imid, hawshaasi waan soo kala dhammaysanay, waddankaygii iyo dadkaygii baan ku soo noqday. Waxaan diyaar u ahay inaan hawshan aad ii dhiibteen aan dhammaystiro 5ta saneen xildhibaan ka ahay, wixii ka dambeeyana aan sii kororhsado oon wixii ka haray ee hawl ah aan soo dhammaystirno.
Islii iyo Kamukunjina aan ka tago meel aad iyo aad u dhisan oo qurux badan oo kulligeennaba aan ku wada faani karno.
Markaad fiiriso siyaasadda, ganacsiga, waxbarashada iyo horumarada kala duwan ee dadka Soomaalida iyo saameynta ay ku leeyihiin wadankan, maxay kula tahay markii la gaaro 2020-ga ama 30-ga waxaase wadanka ka noqon karaan?
Anigu maba filanayo in 10 sano ay gaarayso. Soomaalidu, anigu markii xildhibaannimada Kamukunji aan damcay oo nidhi waan Kamukunji baan ka istaagaya iyo Islii, Soomaali badan ba ay tiri, "War meeshan ha isku dhibin, kursigan ma heli karno, tiradeedna tiradii lagu qaadi lahaana ma hayno, dhaqaalihii lagu qaadi lahaana ma haynee, shaqo fiican baad iska haysataa ee iska joog." Waatan iminka Kamukunji xildhibaankeeda waa nin Soomaaliya. Doorashada soo socota dad baa u istaagi kara inay governor ka noqdaan magaalada Nairobi. Doorashooyinka kale soo socotana waxban kama hortaagna nin Soomaaliyeed inuu madaxtinimada waddanka u istaago. Dalku waanu dhalannay, qayb baan ku leenahay, dhaxal baan ku leenahay, xaq baan ku leenahay, marti kuma nihin. Marka waa la gaari doonaa wakhtigeedii, laakiin shaki anigu inaba igagama jiro wakhti dhow sannadada soo socota inuu qof Soomaali u istaagi doono loona dooran doono governornimada Nairobi, qof Soomaali u istaagi doono madaxtinimada dalka Kenya loona dooran doono. Shaki anigu igagama jiro, wakhtigeedii un baan la gaarin, waanay soo dhowaanaysaa maalinba maalinta ka dambayso. Haddaad dadka kale la sheekaysato, waxay ku odhanayaan Soomaalidu meel kasta way ka muuqataa, xaafad kasta way degan yihiin, meel kasta waad haysataan bayna yidhaahdaan. Mana dhodhowin, tiradeennana way soo kordhaysaa, ganacsigana waan ku soo xoogaysanaynaa, aqoonsigii dadka Soomaaligana, aqoonta iyo waxbarashada Soomaalidana way soo kordhaysaa. Marka ay dhaqaalahaadana uu kordho, tacliintaadana ay sare u kacdo, hawo siyaasadeed baa markaa ku gelaysa. Way gaaraysaa wakhti aan hawaysano madaxtinimada waddanka.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali ah oo hadda wadankiina sharci haysto, fahansanayna siday wax isugu diiwaangelin lahaayeen ama doorasho sanad iyo ka dheer waqtigeedii ma dhowa camal. Sanad guradaada saddexaadna waa la joogaa. Maxaa tala ah si dadku ay u soo baxaan oo ay codkooda u lumin aad siin lahayd maanta?
Runtii anigu waxaan is oran lahaa Soomaalida Nairobi degan meel kastoo joogtaan, haddii aad go'aan ku gaadhay inaad joogayso Nairobi, waxaa fiican inaad timaado Islii ama xaafadaha gagaaradeeda oo isdiiwaangeliso. Way kuu sahlan tahay. Maalan dadkan la leeyahay Garis iyo Wajeer iyo Mandheera ay u kacayaan, maalin baad sii soconaysaa, habeen baad u hoyanaysaa, waad isa soo diiwaangelinaysaa, waad soo noqonaysaa. Laakiin meesha aad ku xaq leedahay, meesha aad u baahan tahay inaad wax ka beddesho, waa meesha aad degan tahay, waa meesha dhaqaale aad ku leedahay, waa meesha reerkaaga iyo carruurtaada ay degan yihiin. Meeshaasaad u baahan tahay inaad wax ka beddesho. Tan labaad, Nairobi waa magaalo madaxdiina dalka Kenya. Tuulo yar oo Gaarisa ku taalla amase Wajeer ku taalla amase Mandheera ku taalla, wax weyn oo aad nidaamka Kenya ka bedeli karto ma leh.
Qof Soomaali unbaana ka imaan doona.
Laakiin marka aad cod ku leedahay halkan, wax weyn baad ka bedeli kartaa siyaasadda dalka, siyaasadda magaalo madaxda. Cod iyo sharafna waad ku yeelan kartaa. Marka waxaan anigu naf ahaantaydu waan xaafadda waan tegey, maalintii diiwaangelintu ay bilaabantay waan joogay, dadka waan ugu baaqay inay soo diiwaangeliyaan. Haddana maalmaha soo socda xaafaddaan tegaynaa, waxaan dadka ku guwaabinaynaa inay soo baxaan. Laakiinse waxa dadka xaafadda aan deganayn, xaafadaha kaleetee Nairobi deganna, waxaan ka baryayaa kuna gubaabinayaa inay yimaadaan oo iska diiwaangeliyaan Nairobi. Meesha ugu dhow waana Islii. Islii baana loo aqoonsan yahay inay tahay xaafadeenni. Islii ayaa ah hoyiga Soomaaliyeed, meesha ay u baahan yihiin inay cod ku yeeshaan, codkoodana uu wax tari karo waa Islii. Diiwaangelinta ayaa ugu muhiimsan, waa tillaabada ugu horreysa ee ay wax ku qabsan karaan. Waxaan isleeyahay soo baxa, codkiina hala arko. Iminka qabaa'ilada kaloo dhan way isu yeeranayaan, waxay leeyihiin iska qora Langata, iska qora Westland, iska qora Embakasi, iska qora. Idinkuna ha ka maqnaanina qaybtiinna, soo baxa, ka muuqda. Xaafadaasaad leedihiin, xaafadaasaad daafici kartaan, xaafadaasaad xildhibaan ku leedihiin, xaafadaasaad MCA ku leedihiin. Ha u dayma la'aanina.
Soo toosa meel kastoo joogtaa Nairobi halkaa isu kaya keenan leeyahay.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo sidaad arkayseen uu marti inoogu ahaa xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.